Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan Sky Cable Sports, kuna soo dhawaada xubinta falanqeynta. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa horyaalka heerka koowaad oo si toosa uga socda gegida kubadda lagu ciyaaray Hargeysa Stadium, kulanka 12aad, weliba kulankan ugu adag ee kooxaha Gaashaan iyo sidoo kale Goodir ay wada ciyaari doonaan. Waxaa xusid mudan in kulankan ay si kala duwan warbaahintu ay u qaadaadhigaysay, islamarkaasina ay uga falanqoonaysay, maadaama inta badan lagu tilmaamay inay yihiin derbiga caasimadda. Xubinta falanqeynta ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa igu mataya Cabdirashiid Axmed Faarax oo inta badan ka faallooda arrimaha kubadda cagta. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Xamse, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Waad mahadsantahay. Bal ugu horreyn haddaynu ifafaale yar dheeraada ka bixino, maxaa uu kulankan yahay?
Ugu horeyn Xamse, haddaan ka hadlo kulankan dhex maray labada kooxood ee Goodir iyo Gaashaan, marka koowaad waa laba kooxood oo fac weyn, labada ciidan ee ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiska ee nabadgelyooyinka iyo sugidda amniga, iyagoo kasoo kala jeeda labadan kooxood oo labadii kooxood lagu hor aasaasay taariikhda kubadda cagta Somaliland marka la eegayo, iyadoo soo sataxaysa kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaad moodaa labadan kooxood ficiltan aada u weyn inuu kasoo dhexeeyey muddooyinka u dambeeyey ilaa aasaaskii markii kooxaha lasoo aasaasay. Labadan kooxood waxa xiise gaara tartankoodan maanta u yeelaya oo aad moodaa in xiise gaara u yeelayo kooxda Goodir hogaankay haysaa 26 dhibcood bay ku haysaa, halka kooxda Gaashaan ay ku jirto kaalinta afraad oo ay 20 dhibcood leedahay. Sidoo kale waxaad moodaa in kulankan haddii Goodir la qabto in bahalkuu sii macaananayo, haddii ay Goodir badisana in kulanku uu adkaanayo in kooxda Goodir lasoo gaadho ama ciyaaraha hadhay ay ku dagaalamayso in ciyaar kasta ay u ahaato final ilaa ciyaarta kama dambaysta ay gaadhayso, ay ku hubsanayso inay bahalkii gacanta ku hayso ama uu gacanteeda ku jiro. Waxaa xusid mudan ciyaartii tan ka horreysay barbardhac ayay ka wada galeen 0-0 oo dhibcaha way qaybsadeen. Tartankii kan ka horreeyay Sonya Cup kooxda Gaashaan ayaa iyadu guuleysatay oo sidaasi ku gaadhay inay last finalka kama dambaysta ay gaadho. Bulshada kala duwan ee labadan kooxood kala taageerta sifooyin kala duwan ayaa Xamse uga aragtid uga kala bixinayaan. Sidoo kale waxaad moodaa in labadan kooxood, kooxda Gaashaan haddaynu ku horeyno, in iib fara badan ay samaysay qeybta dambe suuqa kala iibsiga ama qeybta dambe markii lagu soo laabtay. Kooxda Goodirna weli ilaa haatan wax iibo la odhan karo saameyn buu leeyahay ayna sameynin qeybtan dambe. Gaashaantii hore iyo gaashaantan hadduu dhifra weyn baa udhexeeya markaad eegto habshaxeedka ku ciyaarayaan 11-ka line upka. Waxaad moodaa laba ciyaartay, saddex ciyaartay inay yihiinba intii markii hore joogtay. Line up cusub baa yimiday, team cusub oo fresh aa yimiday, macalin cusub baa qabsaday, isbeddel fara badan ayaa jira.
Maxaa markaa keenay in daayar cusub ay meesha timaado?
Qodobka ugu weynee jira waxa weeyaan marba jiil cusub baa soo baxay, jiilka cusbaa ayay ka faa'iideysanayaan kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, halka kooxaha marka la eego weeraryahanadoodu ay kala saameyn badan yihiin. Kooxda Goodir oo kale saddex nina weerarkii waa saddex nin oo aada u bedelkooduna uu yaryahay, bedel fara badan macalinku sameyn, Amiin Xirsi iyo ninka la Cabdiwaduud iyo ninka la dhahdo Cabdicasiis Qucle, halka kooxda Gaashaan bedel fara badan weerarkooda hadba mid ay maalinba midkooda ku keenayaan. Yaasiin oo kale uu ku cusub yahay, Farmiin oo kale uu ku cusub yahay, waxaa hore usii jooga Caadil, waxaa sidoo kale hore usii jooga ninka la dhahdo Caydaruus. Marka wax saameynta waxaad moodaa isla qabsigu inuu ka mid yahay ciyaarta ama guulaha kooxda isdaba jooga ah. Markasta tiimkaagii hore isku xidhan yihiin oo markasta guulahaagu Ay bataan.
ay bataan.
Markastoo tiim cusub kugu yimaadana oo markasta isla qabsigu uu yaraado.
Iyo xiriirka uu sii bato. Waayahay, dadka inta ugu badan waxay maqli jireen in la yidhahdo El Clasico jirta. Caasimadda Hargeysana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin derbiga. Maxaa markaa derbiga loogu bixiyey caasimadda?
Waxaa taqaanay Inter Milan iyo AC Milan, waxaa taqaanay Liverpool iyo Man United, waxaa taqaanay haddaanu tago Real Madrid iyo Barcelona, waxaa taqaanay haddaan xaggan kale Faransiiska u gudbo Marseille iyo PSG. Kulamada ugu adag uguna xamaasada badan kiciya taageerayaasha, koox kasta ay ku dagaalanteen saddexdaa dhibcood. Tartanka xataa iyana ku guuleysanin, balse waxaa u muhiimsan saddexdan dhibcood ka qaadashada kooxda ay ka qaadanayaan. Haddaad eegto kulamadii u dambeeyeyna, waxaad moodaa in maalina koox baa badinaysay, maalin barbareynay, maalin koox baa badinaysay. Labada kooxood way isku barbar dhacay ama way kala badinayeen. Muddooyinka u dambeeyeyna guulahoodu waxay ahaayeen marba midba dhinaciisa dhulka la dhigayay guulihii u dambeeyey. Ku darso oo waxaad moodaa kooxda Gaashaan in xagga macalimiinta.
Hadda 3dii sano u dambeeyey macalinkii saddexaad bay marayaan Ay bedesho ama kooxda haysta Cabdi Muuse haysta, Shamrida haystay, Iid baa haystay markii horena.
ay bedesho. Maxaa markaas sababa in macalimiinta ay bedbedelaan?
Waxaad moodaa guulaha isdaba joogga ah waxay keeni karaan xagga maamulka. Kuley maamulka laftarkiisuna waa ka qayb isbedbedelka imanaya. Dee guulaha guuldarrooyinkaaga hadday bataan, shaqadaadii caydhis baad ka tahay. Ama shaqadii haddii laguu garan waayo, macalimiintii ciyaartooyda ay isfahmi waayeen, waxay noqonaysaa in koox hadba tiimkii maamulka ee meesha maamulay cidda u gartaan bay shaqadii u dhiibeen. Halka kooxda Goodir macalinka Jamaal Jante aad moodeen 10kii sane u dambeeyey uu isagu gacanta ku hayo kooxda ciidanka Goodir. Taasaa sababeynaysa in la odhan karo inay hayaan. Dowladda hoose oo kale haddaad eegto, macalinka Diridhaba dee waa macalin fac weyn, kooxda in badan soo haystay. Haysashadu waxay keenaysaa inaad taqaano meelahaad ka liigayso, meelahaad ka xun tahay, meelahaad ku wanaagsan tahay, inaad intaba barato. Macalinkan kale cusub intuu kooxda la qabsanayo, iyada laftarkeeda waxay qaadanaysaa
ayay waqti qaadanaysaa. Waayo, haddaan si yaroo kooban u dul istaagno, waxaan doonay inaan yar dul istaagno maxaa loogu bixiyey derbiga caasimadda, si kooban adigoo sharaxaya.
Darbiga caasimadda waxa loogu bixiyey horta waa laba ciidan oo kooxa ciidanka qaranka Gaashaan iyo kooxda ciidanka biliiska oo Goodira.
Kow.
Labadan kooxood taariikh fac weyn baa soo dhex taala kubadda cagta Somaliland marka la sheegay, weliba caasimadda waa labada kooxood ee ugu taariikhda dheer. Is aragoodaa badan marka, is aragooda ayaa badan. Koox kasta waxay ku ficiltamaysaa inay guul ay gaadho oo saddexdan dhibcood waa u muhiim baan ku tartanka ha qaadin, balse kooxdan aan ka guuleystay oo taariikh u taala ciyaartooyda ka dhaxayso. Way yartahay xataa ciyaartooyda inay la kala wareegaan oo Barcelona iyo Real baa taqaanay, way kuwa yareen inay ciyaartooy la kala wareegaan. Way yar tahay labadan kooxood kala wareega ciidamo ciyaartooynimo ay la kala wareegayaan. Taariikh iyo ficiltan aad u fac weyn, iyagoo walaala ah oo iminka halkan shaha ku wada cabayay ba haddana garoonka markay wada galaan ayaad moodaa in ficiltan aan kii hore ahayn. Xataa ciidamada yimaada ciyaartan oo kale, ciidamada taliyayaasha yimaada, iyaga laftarkooda kala taageero kooxooda, annagaa kaa guuleysan, annagaa kaa guuleysan, halkaasuu qiimaha ciyaartu taagantay.
Waayahay, qodobkaad sheegtay inay yari tahay kala iibsashada ciyaartooydooda, ma sii sababayn kartaa inay joojiyaanba inaanay wax ciyaartooy kala iibsanba haddii lasii eego waqtiga dambe?
Waqtiyada dambe siday u badan tahay, kolley ciyaartoyga marka lasoo iibsado, ciyaartoyga wuxuu ku ciyaaraa waa funaanad. Funaanadda uu ku ciyaarayo, labadan kooxood waxay kooxaha kale inta badan kaga duwan yihiin, way ku dagaalamaan oo nin ciidan nin ciidan kala wareegaya ma jirto. Marka la eegayo labadan kooxood, wayna yar tahay in la helo. Iminka gar yar oo kale u dambeeyey, gar yar uu kasoo wareegay Gaashaan, wuxuu yimid Goodir. Ciyaartoyda xusidka mudan ee ciyaartoyga u dambeeyey, gar yar way soo qaateen, Goodir buu yimid. Tiim jiila cusub ay kooxdii Gaashaan ay meesha keentay. Marka way yar tahay, waa dhif iyo naadir, mirmir weeyaan in labada kooxood ay kala qaataan ciyaartoyda.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Bal marka waxaan u gudbi doonaa labada macalin ee kala hoggaaminaya kooxaha Gaashaan iyo sidoo kale Goodir. Aynu yar wada eegno filashada ay ka qabaan kulankan derbiga ee labada kooxood u dhexeeya. Waxaan ku booqanay goobaha kala duwan ee ku aalamiiteynaya, islamarkaasina tababarka ugu dambeeya ay ku sameynayaan. Tabasho wanaagsan.
Marka koowaad, ilaa baa mahaddaa leh inoo suuro geliyay inaynu bartaa isugu nimaadno. Waxaad nagu soo booqateen garoonka annagoo ku jirna trainingkii. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Sky Sports oo baha ciyaaraha aad u weyn wax uga qabtay. Kolley dareenkayga waxa weeyaan inaan ka hadlo matchkaan la ciyaari doono kooxda faca weyn lee Goodir. Kolley waqtiyo badan waa wada ciyaarnay. Kolley waa labadii kooxood ee looga hor aasaasay, kooxdeeda looga hor aasaasay iyo kaa nagu xigay. Marka insha Allah iyakuna de waxay ku jiraan darajada xagga u sareysa, annaguna kaalinta afraad, si aanu insha Allah hogaanka ugula wareegi lahayn ayaanu ku tala jirnaa. Kolley dadaal fara badan aanu muujinayno inaanu hogaanka aan u dhowaano. Iminka iyo dhibcay naga sareeyaan, dhibcahay naga sareeyaan aan soo yarayno ayaan 100% u soconaa. Kolley dadaal fara badan markay kooxdu gasho waa inay garoonka ku muujiyaan. Insha Allah bismillahi kariim, khamiistaan wada ciyaaranaa. Marka waxaan doonaynaa inaanu guul maalinta Ilaahay uunala garab galo oonu ka guulaysano. Kolley kooxdan maajasha hore badan waan wada ciyaarnay. Marka kolley waqtiyadii aan wada ciyaari jirnay, dee wixii dadku way iska ogyihiin, annagoo dhan bayna saas iyo saasay ahayd. Kolley dee indhaha macallin oo dadkuna way ogyihiin. Insha Allah bismillahi kariim, hadafkayaga iyo dantayadu waxa weeyaan inaan maalintaa saddex dhibcood shaqaysano.
Ilaahay nagu garab galo insha Allah. Dadaalkeygana waan leenahay insha Allah. Marka ciyaartu dhammaato unbaa laga wada hadli, qadar Alle xagga sare samada wax ka qoran mooyaane, laakiin dadaalkeyga annagu waan ku jirnaa, weygii guushana waanu haynaa insha Allah. Marka guul baan rajeynaa insha Allah. Kolley kooxdan anigoo kabtanana oo ka hor iman jiray, anigoo macallinana oo ka hor imanaya insha Allah. Sidai markaa kabtanka ahaa uga guuleysan jiray ayaa insha Allah anoo macallin aan ka guuleysto aad u rajo weynaa insha Allah, bismillahi kariim. Insha Allah guul baan rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan inaa celinayaa TV-ga caalamiga Sky Cable. Runtii wallahi alxamdulilah, dee waxaan tartanka meel fiican baanu ka maranaa, xaalad fiicanna uu ku jiraa tartankiyo si fiican oo habsamilaba u socdaa. Weegii 12aad baa la ciyaarayaa. Waxaanu ciyaaranaa ciyaartii 12aad, iyadoo kooxaha qaarna toddoba ciyaarood u hadhay, annagana toddoba ciyaarood noo hadhay, kooxaha qaarna shalay kooxdii ciyaartay oo kale iyo kuwa maanta ciyaaraya lix ciyaarood u hadhi doonaan. Xaaladda runtiina waxaan ku hogaaminaynaa maanta saddex dhibcood baan ku hogaaminaynaa, iyadoo shalay kooxdii nagu xigtay ee baraajo gashay oo dhibicii soo heshay. Marka alxamdulilah, dee si fiican buu u socdaa weli. De mar walba sida qorshaha iyagu yahay, qadarka Alle waa xalkiisa. Annaga waxaa noo qorshaysan inaanu tartanka si fiican usii soconno, game by game aanu dee ka guuleysano. Teamskii hore ee dee aan la ciyaaraynayna wax badan noogama duwana, sababtoo ah maadaama league yahay, dee maalin walba waa kuu final oo ciyaar kastood ciyaaraysaa final bay kuu tahay. Marka waxaan rajaynaynaa un ciyaarayn oo finalka ah mid ka mid a inay tahay runtii, oo xilligeedii dee nagu soo aaday xilli fiican, anagoo xaalad fiican runtii ku jirna ayaan la ciyaarana dhigayga kooxda ciidanka qaranka. Run ahaantii dee labada kooxood iyo xaaladoodana dee runtii cid walba way ogto, waa kooxaha ugu facan weyn le dalka, iyagoo ah dee derbi muddo badanna soo wada ciyaarayay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysano. Wallahi alxamdulilah, dhammaan kooxdu waa wada diyaar, waa kuwa halkan ku alamitinaya maanta. Wax dhaawac nagaga maqan ma jiro, wax kaadh nagaga maqanna ma jiraan, iyagoo noo soo noqday weliba Jamaal oo kale oo nagaga maqnaa, Mrs nagaga maqnaa ciyaartii hore ayaa kasoo noqday casaankii. Marka waa complete insha Allah. Kolley qorshaha ugu weyn ama dee moralka supportka ugu weyn aan haysanaa waxa weeyaan inuu dee tartanku league yahay, every game, every week aad ciyaarayso, mar walba dhalinyaradii ay diyaar yihiin oo training ku jiraan oo game ciyaarayaan oo fit yihiin. Marka taa laga yimaado, dee gamekan inuu game weyn yahay oo muddadaas soo jirayna cid walba way og tahay. Iyadoo xaaladaasi jirto, waxaanu haddana dee inaanu dee lagii hore aanu diro ku dhamaatay oo baraajinay 0-0 ay jirto iyaduna. Waxaasoo dhan marka laisku daro, kolley dee ciyaarta dee waxay u yeelaysaa xaalad gooniya, oo maadaama iyaguna kaalinta afraad ay joogaan, ay doonayaan inay kaalmaha hore soo galaan, annaguna kaalinta koowaad aanu joognan, doonana inaanu sii dheereysano insha Allah. Marka wallahi dee waxaan odhan karayaa un waa game.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad aada u daawanayseen labada macalin, mid kastaaba dareenka iyo rajada uu ka qabo kulankan iyo sida weyn uu u doonayo inuu guulaha ay hayaan amaba guulaha ay doonayeen inuu mid kastaaba uu ka dhameeyo labada tababare. Waynu eegi doonaa ciyaartoyda ayaa iyaguna dhankooda ay hadli doonaan, balse aan kusoo noqono barnaamijkeena falanqeynta. Guulihii u dambeeyey waxaa ku guuleysanaysay koobkii Sooye. Marka taariikhda la eego, waxaa guushii u dambeysay gaadhay kooxda Gaashaan. Kulamadii dambe waxaad moodaa kooxda Goodir inaanaysan wax guula gaadhin. Maanta guushan hadday gaadho, maxay micnaha u samaynaysaa baad oran kartaa adigu?
Laba micnoba u sameynaysaa. Guul waxay ka gaadhay kooxdii ay ficiltanka weyni ka dhexeeyey Gaashaan. Micnaha labaad u sameynaysaana waxa weeyaan hogaankii oo kooxdii maaliyadda oo kale ciyaartoy dambe isbarbar dhac bay gashay. Dowladda hoose maantay ciyaaraysaa oo iyadana waynu eegi doonaa inay badiso iyo in laga badiyo. Goodir waxaad moodaa in hogaanka ay kusii durkayso oo iyada faa'iido badan baa ugu jirta. Markastoo dhibcaheedu bataan, waa markastay koobka qaaditaankiisii hanashadiisii Ay usii bato.
usii bato.
Waana markii labaad tartan noocan oo kalaa la qabto. Markii koowaad ee xidhiirkan uu bilaabo, haddii ay Goodir ku guuleysato, waa taariikh bay u gelaysaa, waayo tartan cusub baad la furatay, horyaal baad qaadaysaa, biseel fara badan. Waxaad moodaa markaa in kankii ka horreeyay wax qaaday dowladda hoose oo xidhiirkii hore la bedelay, kooxda dowladda hoose Hargeysa ayaa qaaday. Lix kooxood oo waaweyn ayaa Dirdhaba ka badiyey, markaasuu tartanka qaaday. Waa ciyaaraad waad garanaysaa qiimaha ay leedahay lix kooxood oo aad caasimadda nimanka ugu waaweyna inaad garaacdood ka badisaa. Marka waxaan odhan karaa Goodir haddii ay ciyaartan badiso, waxay uga dhigan tahay inay kooxdii ay wada ficiltamayna dhibciyo ka qaadatay oo lix dhibcood oo keliya ay u dhexeeyaan, sidoo kalena ay hogaankii ay sii dheeraysatay.
Koobkan wuu ka duwan yahay koobabka kale. Kii hore gebi ahaanba taariikhda inta la ogyahay waa laga saaray. Kana waa horyaalkii koowaad bay yidhaahdeen, sida xiriirka kubadda cagta ay tilmaameen inuu yahay kii koowaad ee la bilaabo. Kooxda qaada waxaan ognahay inay taariikhda gelayso.
Rikoodh aan cidi ka jabin karin bay geli doontaa kooxaha ku guuleysta ama horyaalkan iyo sidoo kale horyaalka kale ee la furo. In badan baad ku dhex jirta adigu saaxadda kubadda cagta, horyaalkan maxaa kaaga baxay shaqsinimadaada markaad eegto?
Horta horyaalkan waxaa iiga baxay in kooxihii ciyaartooyda ay baahi fara badan u qabeen tartan noocan oo kale la qabto. Tartanka wuxuu saameynayaa in ciyaartooyda ay bislaadaan, macallimiinta ay bislaadaan, kooxdii tartankii loo qaban jiray 4-tii 5 ama 5 sano mare doonay inay gar iyo gardarraba tartankii qaadaan, hadda inay og yihiin inay joogto tahay oo sanadkiiba laba jeer, saddex jeer la qabanayo. Kooxdii way bislaanaysaa, ciyaartooyda way bislaanayaan, shuruucdii bay baranayaan, iyaga laftarkoodii baa la qabsanaya. Haddii maanta lagaa guuleysto, in berito kooxdii aad guuleysanayso lu kala arkayso. Maaha group stage, maaha knockout. Ciyaarba ciyaaraysaa, lix dhibcood u qaadanaysa, ciyaarta labaad ba ciyaaraysa, deeta sidaas u guuleysanaysa. Ta kale, waxaad moodaa kooxda Goodir inay caawinayso tartanka. Tartan kalaa dhex socdo xiriirka kubadda cagta oo FA Cup la yidhahdo, waa laga reebay ciyaartooyadii. Macalinka wuxuu ku xisaabtamayaa hadda inuu tartankaas uun focuska u badan Uu saaro, halka Gaashaan aad moodo inay iyagu ay ku hagaageen kooxda Waxool oo iyaga laftarkooda laba dhinac tartan ay kaga jiraan, xaggana tartan bay kaga jiraan, xaggana tartan, oo ciyaartooydoodii baad kala ciyaarsiisanaysaa.
u saaro.
Marka differenceka kalena wuu jiraa.
Gabagabada haddii aynu soo gaadhno, ugu dambeyntii maxaa adiga waad kula tahay kulankan uu ku gabagaboobi doonaa?
Kulanku saddex dhinac dhinacun buu dhici doonaa: in Goodir guuleysato, inay Gaashaan guuleysato, inay barbareeyaan. Barbaraha hadday barbareeyaanna, kooxda Gaashaan iyo tiimamka kale ee doonaya inay kooxda Goodir soo gaadhaan bay ugu jirtaa faa'iido. Goodir haddii ay barbareysana, waxaad moodaa inay luus garanayso laba dhibcood. Marka kooxda Goodir waxaad moodaa inay tamarta u faraha badan ay duldhigayso inay guuleysato. Kolleyna tarabunaad fara badan baa kasoo qeybgeli doona, ciyaaraha loo wada sugayo oo social mediaha iyo saaxadda kubadda cagtaba aada loogu dhegtaagayo, oo kulanka ugu adag toddobaadka 12aad ah weeyaan. Wali waxaan eegi doonaa cidda guuleysata.
Cidda guuleysata. Waaya Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay. Dabadeelkaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Axmed oo inta badan u dhuundaloola arrimaha kubadda cagta. Waxaanu ahaan jiray ciyaartooy waqtiyadii hore. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta kooban aan ku eegi doono horyaalka heerka koowaad, kulankan adag ee kulanka 12aad ee wada ciyaaraya kooxaha Gaashaan iyo sidoo kale Goodir. Tan iyo intayn mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.